Asalaamu calaykum asxaabtay, soo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waa daily vlog baan iisoo dhigayaa. Suuqaan teganaa, alaab baan guriga kala guranaa, aan cuntana waan karini doonaa. So insha Allah waxaan rajeynaya intay videoguna cajabiso. Haddani cajabiso, fadlan like hayga iloobina, kusoo biran channelkana hadday la socon weli. Daawasho wacan. So maanta waxaan ku bilaabanaa inta packaging aan sameyno, so packing orders. Haddaa weli ogeen, waxaan fure mar dhow dukaan online boutique aan ku iibiyo baatiyaal, shiidad, aan toobab aan la gashan karo dhulku markuu kulul yahay, aad iyo aad u qurux badan, unsi, ilqado. Mar dhowna insha Allah waxaan iisoo dhigi doonaa silsilo oo dahab ah. So insha Allah la socda Asli Boutique, waa kan website-ka oosaan iisoo dhigi, soo booqda. Meel kasta adduunyada waan ship gareynaa. So insha Allah la socda. Xaggan gabadha waxay ka dalbadatay, saa u arkasiin, baatiyaal badan, maasha Allah, allahuma baarik. So baatiyaashaba saan waan ku xirayaa. Markastaba waxaan isku qasbaa intaa alaabta si fiican oo si nadaam ah aan igu soo xiro, waayo badanku dadku waxay badanku walaahi dadku Maraykankay joogaan, hadday dibadaha tahay Maraykanka iyo UK-ga ugu badan. So way kaastaa baan u xiraa. Markaana waan diyaarinayaa because maantaan diri doonaa insha Allah. Markaa kadibna waxaan yar tegi doonaa suuqa insha Allah, nala socda. Waxaan fiirsaday channelkayga intaan views badan aan helo, laakiin dadku intay subscribe-ka igu dhufan. So fadlan waqti qaata intaa subscribe-ka igu dhufatiin oo kusoo biirtiin channelkayga. Haddaa mar hore la socotinna, fadlan notificationka igu dhufta. Waa kaas, 100,000na gaarsiiya. So iminka bes waan baxanaa, suuqaan yar teganaa, alaab yar baan soo iibinanaa, cunto yar baan soo qaadanaa. Maanta waxaa inanta inan dubriday ah, dubri waxay ka tahay cousin ama inaabti, but dubri baan aragnaa markay habeerta inanteeda. So anyways, cousinteeda maanta taco night gurigeyga aan teganaa. So intaan tegin the best alaabta aan diyaariyay baan diri doonaa, postigan yar tegi doonaa, waxaana tegi doonaana meelo kale oo suuqa. Saa u ogtihiin asxaabtay, imika inan baa ii edit gareysa videoyaasheeda. So haddaa u baahan tihiin qof videoyaasha nii edit gareeya, nii editing nii waxayn karaa, editing af Soomaali si loo yirahdaa mooya, ila soo xiriira insha Allah, waan isiini doonaa contactkeyga. Imika waxaan tegnay Adonis. Adonis waa dukaan xalaal ah oo Canada ku yaala, Maraykanka mooyaan, laakiin Canada lagu yaqaanaa. So xaggaaba badanka tagaa haddaan doonayo dee hilib, beer, wax badan oo kale hayaan, keeg. Hadda alaabadan walahi mid baan qaatay ahayd oo mille-feuille ah. Mille-feuille-ga waa my favorite dessert, laakiin ima cajabin. I don't know, it looked good, but laakiin I don't know, ima cajabin. But yeah, anyways, alaabta yar waa kaas aan tusaya. Baraadhe baan soo iibiyey and ice cream baan soo iibiyey. Maanta saa arki doontiin, saqajaan iyo wax kasta baan soo gurayaa. Way dhacdaa taana.
So toddobaadkan waxaan dalbaday Hello Fresh because wax badan baa toddobaadkan isugayaa, very very busy. So Hello Fresh waa amazing because lacagtaa ku aan iibin lahayd cunto toddobaadkii xaggan umaa gelinaysaa. Actually in ka yar intan intay ii noqotay waan iisoo dhigi doonaa screenka, I don't remember, laakiin waxaan ka dalbadaa vegetarian, so because hilibkooga iyo chickenkooga xalaal maaha. Waa u qori kartaana intaa xalaal cunisid haddaad doontid meat. Marka kalluun uma niisoo dhigayaan insha Allah. Waa kan saddexda dish maanta mid baan ka dooranaynaa, and this is a great way to learn how to cook. For example, kani waa very easy. Waxaa la iraadaa, so English version waa kan, caprese pasta with fresh mozzarella. Waa very easy, waa macaan, wuu ku siinayaana ideas for the week. Markaas saddex dish baan ka haystaa for four servings. Intaan toddobaad wixin lahaa oo 5 cishood, 3 cishood baan ka dhigaa, laakiin waxaan ka dhigaa afar qof, laba laba qof baan nahay. Markaas Dish kastaba waxaan cunanaa 2 cishood. Marka intan waxay ahayn doontaa 6 cishood oo qadaa basically. So waa kan, maanta mid baan nii karin doonaa. Toddobaadkana de insha Allah haddaan duubayo haddana videoyaal waa arki doontiin waxaa cunayo. Maanta kani baan duubanaa insha Allah. Couponka waa nii dhigi, coupon baan haystaa discount ah. Haddaad doonsiin waa tijaabin kartiin insha Allah. So waxaan itusi kartoonka dhexdiisa. So maalinta markay sidaa u waxayaanba maalintaabay niisoo caafadda nii keenayaan. So wax kasta waa fresh. Xaggana baraf baa la socdaa. Marka haddii hilib iyo waxaa la socdo ama wax kastaba de fresh buu noqonayaa. Kana way niga duldhigayaan, so nigama taabsanayso cuntada. Xaggana si fiican buu u xiran yahay kartoonku. So yeah, I really really love it, masha Allah. And anu waxaan u jecel yahay waxa weeyaan because kolkol waxaa u baahan tahay cunto quicker and ideas cajiibna wanay siinayaan. So kuwan waan haystaa markasta marka caafada lii keenayo. Kuwan waan haystaa markasta marka caafada aan dalbado.
Bismillah, waa kan sidan biigu soo baxay. Kolleyba dee taswiirta ku meesha ku taalay baa ka qurux badnaa, but laakiin wallahi maasha Allah macaan, it was so delicious. Kaniyo kale ideagan oo kale manaaba heli lahaaba intaan sameeyo, but waa kaas, very easy. Waxaa ku dhex jiro vegetables iyo basto iyo sauce, waa Talyaani baa u malayaa, iyo cheesekan. Anyways, it was very very good. So markaas cuntadiina waan karinay. Bas imika ahaan waa kan, waxaan tegay dubriday gurigeyga, taco night, Taco Tuesday. So cuntadan baa cunay, maasha Allah, so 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 delicious, very easy. Taco night waa duqad iyo hilib iyo chicken iyo waa Mexican food weeyaan. Marka iska fiican tahay inta maalin maalin isaa laisugu yimaado oo dee lis arko, la baashaalo. So maasha Allah, waa kaas. So hablahan meesha fadhiya waa dubriyaashay. Mid Khadraa la yihahdaa, midka kalena Ayaan baa la yihahdaa. Hadda markay when they were born baan xasuusanaya. Subxaan Allah, waqtiga suu socda waa yaab. Anigina waa kaas, tacoogii iyo cuntadii baan diyaarsananaa. Asxaabtay, waxaan rajaynaya vlogani cajabiyey. Haddii videoyaasha caynkan oo kale ni cajabiyeen, fadla iin sheega. Anu markasta de waxaan doonaa intaan iisoo dhigo waxna cajabiyaa. So badanka gurigaan videoyaasha ka duubaa, laakiin way fiican tahay intaa la iska yar baxo. So waa kaas asxaabtay, insha Allah waa inoo Arbacada. And please like igu dhufta, subscribe-kana igu dhufta haddaa cusub ku tihiin channelkayga. Maca salaama walaalayaal.